Qodobka labaad wuxuu yahay wacyigelin in la sameeyo. Wacyigelinta meelaha laga sameynayana waxaa ugu horeeya nabadda, waxaa ku xigo caafimaadka, nadaafadda, maandooriyaha iyo ilaalinta tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
Waa kulan lagu aasaasayay shabakad golayaal haween ah oo hogaamiya, dhexdhexaadiyana kana shaqeynaya nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta wadajirka bulshada ku kala dhaqan degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdicasiis. Sidoo kale diiradda kulankan waxaa lagu saarayay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadgelyada amniga caasimadda Muqdisho. Isla Muqdisho ayaa lagu qabtay, iyadoona ay soo qaban qaabisay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Zaynab Maxamuud Warsame Xaabsey.
Sidoo kale qodobka saddexaad oo waxyaabaha aad diiradda saari doono waxaa waaye aasaasida guruubyo ka shaqeeya waaxaha degmada.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa qayb ka ahayd, haween, dhalinyaro iyo ururada bulshada goobjoog ayay ka ahaayeen, kuwaasoo qeybihii dhexe kulanka intuu socday isweydaarsanayay fikrado kala duwan, quseeyeyna mowduuca kulankan looga hadlayay.
Hal gruub kama wada shaqeyn karo degmadoo dhan, maadaama degmo walba ee laga soo xulo 15 qof. Waax degmadan ay ka kooban tahay dhowr waaxood, wax walba in loo sii qaybiyo gruub gooni ah si ay uga sii shaqeeyaan bayska hoose, ilaan wax walba iyada iska warqabto. Su-aasha afraad oo ugu dambeysana waxay ahayd daneeyayaasha ururka. Ugu horeyn waxaan ka dhignay warbaahinta. Qodobka xiga waxaa weeye haweenka iyo carruurta, maadaama pointigeena ugu weyn aan rabnay inaan wax ka qabano haweenka iyo carruurta.
Mid saacado badan qaatay ayuu ahaa kulanka. Ujeedka kulanka iyo ahmiyadda loo qabtayba waxaa ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Zaynab Maxamuud Maxamed Warsame Xaabsey.
Sidaa aragtaanba, reer Cabdicasiis iyo reer Warta Nabadda, kulankan wuxuu ka dugan yahay kulamo badan oo maxaa la yidhaahdaa deeqbixiyaasha ama wasaaradaha ama degmooyinka intaba gobolka Banaadir laga qabanayo. Wuu ka dugan yahay, wuxuuna uga dugan yahay waxay tahay, mar walba waa aragtaan, anaga gobolka Banaadir haddaan nahay, qof walbaa degmo walba shaqadeeda gooniya u qabsataa. Wanaagga la sameeyey inay kasii wanaagsan tahay in dadka la isku xiro, oo maanta Wardhiigle iyo Cabdicasiis annagoo Ilaahay mahadiis hal meel ka wada tirsan oo bartamaha wada ah, haddana inaan isku xirannahay oo guriga Cabdicasiis maanta ay arrimaha ka taagan guriga Warta Nabadda looga warqabo, Warta Nabadda wixii ka taaganna Cabdicasiis looga warqabo, iskaashanayaan iskana kaashanayaan arrimaha amniga iyo nabadeynta. Intaas haddii la helo, wax walba way noo fududaanayaan. Saas daraaddeed maalmahanna waxaa u maleynayaa brograamka wuxuu kusoo aaday waqtigii loo baahnayo kusoo aaday, oo ah waa ka warqabtaan caasimadda maalmahan waxaa ka bilowday guux badan oo la leeyahay amnigii inta amnigii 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 amniga aanan guriga asaaska laga soo shaqeynin, askariga bannaanka taagan waxba kaligiis ma qaban karo. Waxa wax la dhibaateynayo waa hooyo, kala dhibaateynayo hooyaa dhashay, gabaraa u dhaxday. Moobeelka haddii laga qaato, kistabiilka haddii laga qaato, haddii la dilo, waxa kow natiijadiisa arkaya dhibaatadaas qof dumara waayo. Saas daraaddeed haddaan iskaashanno oo isku xirnaano oo guri walba labada degmo laga warqabo waxa degan sida ay yihiin, nabadgelyada dadkaas maxay ahaan lahayd, nabadeyntooda, maxaa la yidhaahdaa, iskaashigooda, wadahadalkooda, xitaa hadday jiraan dad isku dhacsan ugu yaraan oo labada degmo kala degan, inaan laga shaqeeyo maanta dadkiina 30-ka qof ay ka shaqeeyaan isku keenisteeda, wada fariisigeeda, wada hadaleyntiisa. Alxamdulilah, maanta waxaa kusoo aadna oo kale in wadanku uu halheys gooni uu leeyahay, madaxweynuhu wadankuna uu yidhaahday bulsho heshiis, maxaa dhahaye, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Saas daraaddeed caasimaddaa ka bilaabeena annaga Wardhiigle iyo waxaa ka bilaabeynaa iyo Cabdicasiisa ka bilaabeynaa. Wardhiigle iyo Cabdicasiis waxaa la rabaa dad heshiis ah, isla nool, wax badanna 17-ka degmo iyo saddexda deegaan gaarsiin karaa.
Faadumo Cabduqaadir, i TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.